Halkan anagu joogna ayaa oo shir ku jirna ayaa dab ka dhashay. Dabkaas oo uu sababay koronto meesha falxalka oo maqaayadda gudaha cuntada lagu kariyo ka dhashay. Shaqaalihii ayaan u wargeliyey in maqaayaddu ay dab ka dhashay. Markaa u nimidna, biidni Illaahi kariim, shacabka ayaan ugu baaqnay inay wax naga qabtaan shaqadaas. Shacabka reer Gaalkacyood baa shaqo weyn ka qabtay. Ayadoo shaqadaas sii wada, waxaa dib naga soo gaaray dowladda hoose, gaar ahaan gaariga oo debdemiska. Waxaan mahad celinaa dhammaan shacabka reer Gaalkacyood oo shaqadaas qayb weyn ka qaatay. Waxaan leeyahay dabka maadaama shaqo weyn laga qabtay oo dad badan la helay oo biyaha dabka demiya, waxaa noo fududaatay hal hool keliya oo qaybta cuntada lagu kariyo in yacni wax gaareen oo baqaarada u dhowaana dabkii laga badbaadiyey. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa gaariga debdemiska oo dib naga soo gaaray oo shaqadaas nala qabtay, markii dambena soo afjaray halkaas dabkii ka dhashay.
Waxaa u soo gurmaday dhammaan dadkii ganacsatada iyo deegaanka, dadka shacabka weynaha oo dhan ayaa soo gurmaday. Dowladda hoose waxaan uga mahad celinaynaa dadaalka ay samaysay iyo debdemiskii dowladda hoose oo ka shaqo bilaabay haddiiba yimid, iyadoo dadkii shanta kula jiraan ayuu soo gaaray. Marka si fiican baa hawsha u dhammaatay. Dabkii Ilaahay khasaaro weyn maaragta naguma gaarsiin oo waxa weeyaan waxaa dhacday hadda waa la demiyey. Waxaa kaloo na soo gaaray hadda debdemiskii dowladda hoose ee Puntland, ayagana hadda na soo gaaray. Marka insha Allah shacabweyne haddaan nahay waa u mahad celinaynaa maamulka dowladda hoose labada dhinacba. Insha Allahu tacaala si habsamile ayay uga shaqeeyeen, dabkiina hadda waa la demiyey, waana lagu guulaystay, alxamdulilah rabbil caalamiin.
Maxamed Cabdi Cilmi, maayar ku-xigeenka.
Ilaahay baa mahad iskale. Waxaa lagu guulaystay in dabkaas la baktiyo asagoo sii faafi lahaa oo meherado ganacsi oo kale gaaray, balse alxamdulilah rabbilcaalamiin, shacabka degmada Gaalkacyo iyo dowladda hoose oo iskaashanaya ayaa ku guulaystay inay baktiyaan. Muddo ka yar 15 daqiiqo bay ku soo gaaray debdemiska degmada Gaalkacyo. Sidoo kale waxaa gurmud noogu yimid debdemis ka yimid walaalaheenna deriska reer Puntland oo asaguna ka qayb qaatay sidoo kale deminta baktiinta debkaas. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, waa lagu guulaystay, debkiina waa baktiyey. Shacabka, dhammaan shacabka magaalada Gaalkacyo waxaan ku wargelinayaa in layska kaashado dhibaatadaasoo kale marka ay timaaddo oo loo wada gurmado oo laga wada hortago.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xawaarihiisu sarreeyo.
Macmiil, ma ogtahay inaad ku guulaysan karto abaalmarinno ay ka mid yihiin guri, dhul iyo hadyado kale oo qaaliya sida mobaylo mayfai, geel, adhi, dahab, lacag iyo internet bilaasha? Haddaba si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulayste, isticmaal adeegyada shirkadda Somtel sida ku hadal, internet iyo eDahab. Kaga shubo eDahab *101#. Nasiib wanaagsan.